Shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka shaqeeya dekada cusub ee lagu kordhinayo dekadii hore ee magaalada Berbera ayaa maanta cabasho ula tegey xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Berbera. Waxaanay cabashadooda ku saleeyeen dhanka lacagta oo ay sheegeen in lacag aada u yar ay ku shaqeeyaan.
Waxaanu nahay shaqaalihii dhisaayay dekeddaa cusub ee ay ballan qaaday DP World. Marka u horraysa waxaanu ka cabanaynaa yoomka iyagii aanu ku shaqaynaynay oo laga dhigay zero-ga u hooseeya. Waxaa kale aanu ka cabanaynaa shaqaale maalin walba lanoo soo rarayo oo kuuligii leh, oo nijaarkii leh, oo biralaabkii leh, oo dadkii muwaadiniinta ahaana ay ku camal leeyihiin gobolka. Waxaa kaloo aanu ka cabanaynaa laba shirkadood oo na qandaraasay oo sida muqaawilka loo qaato intay heshiis la soo galeen shirkaddii dekedda dhisaysay na qandaraasay. Waxaannu madaxweynaha qaranka u sheegaynaa oo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha aanu u sheegaynaa in lanoo sheegay oo heshiiskii ay la galeen aanu isaga oo cad lanoo sheegay waa $30 yoomka u hooseeya.
Ninka kuuliga.
Haa, annaguna waxaanu qaadanaa 75,000 oo shilinka Somaliland. Meelaannu harsanaa ma jirto. Markaannu soo rawaxno waxaa lanoo saaraa hafiga.
Imise saacadood baa shaqaysaa?
8 saacadood. 8 saacadood baanu shaqaynaa. 8-daas saacadood waxaanu qaadanaa 75 laana. Dadka ajaanibka ah ee meesha nagala shaqaynaya waxay leeyihin xuquuqdii, annagu ma lihin. Waxay leeyihiin qolkii ay ku cuntaynayeen, ku nasanayeen, annagu ma lihin. Waxay leeyihiin caafimaadkii, annagu ma lihin. Waxa ay leeyihiin bas ay ku rawaxaan oo ay soo qaado oo sii qaadaan, annagu ma lihin. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, waa adigii ka ballan qaaday, waa adigii ka hadlay inaan qof muqaawili shaqada muwaadinku qaban karo inaanu qaban karin.
Waxaanu nahay shaqaalihii shaqaynayay dekeddaa la dhisay. Waxaanu nahay annagu farsamo yaqaaniintii la geeyey meesha. Waxaan nalagula heshiiyey markii nala qaadanayay ee aan shaqada nala geeyey 25 bil baanu shaqaynay. Bishii markii aanu shaqaynay kabacdi waxaa nala ee ay bishii dhammaatay ee aan wax naytuusa nala siinin ayaa waxaa la yidhi 160,000 oo shilin baa leedi. Waxaana lagu yidhi shirkadda la yidhahdo Alhijra. Labadaas shirkadood waanu ka cabanaynaa. Waxaanu leenahay labadaas shirkadood hanalaga qabto, maadaama ay qofkii shaqada la qoray ee salarigii lagula heshiiyey saacadda la doono la dafiri karo, saacadda ay doonaan waxay odhanayaan shaqada ka baxa.
Dhanka kalena, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Salebaan Caateeye, ayaa ka hadlay mushkiladan ay ka cabanayaan shaqaalahan muruqmaalka ahi.
Shaqaaluhu waa noo yimaadeen, cabashada xafiiska way keeneen, aniguna waan ka dhegaysanay, waxna waanu isla qaadanay arrintooda. Horena waa nugu jirnay oo shirar baa nooga socday shirkadaha yaryar ee muqaawilka ah ee ay ka cabanayaan iyo xafiiska wasaaradda iyo ururada shaqaalaha, intaaba shirarba uga socday. Iminkana waxaan u ballansannahay goordhow inaanu shir ka wada galno, aanu shir ka wada galno. Kolley arrintani maaha arrin cusub maaha, waa arrin waktigii ah ugu horreysay ee nagu soo baxday in shirkada private sector ahi ay shaqaalaysiinta ka shaqaynayaan. Wasaarad ahaan anagu aan go-aan ka gaadhin weeye. Wasaarad ahaan bishii saddexaad markii arrintan ay nagu bilaabantay, annaga wasaarad ahaan totally go-aan baanu ka gaadhay arrintan inaan xeerku ogolayn shirkado private sector ahi inay ka shaqeeyaan shaqaalaysiinta. Laakiin adugu haddana weli gacantay kusii hayaan arrimihii shaqada, weli go-aan rasmi lagama gaadhin.
Sidaynu ognahayna, shaqaalaha kala duwan ee muruqmaalka ee magaalada Berbera ayaa muddooyinkii u dambeeyey cabasho weyn ka muujinayay shaqaalaha ajanabiga ah ee ka shaqeeya hay'adaha kala duwan ee dhinaca shaqooyinka xilligan ay ka socdaan ee magaalada Berbera. Waa Yaasiin Jaamac Cali.